Allahu fiik. Su-aashan iyadu waa su-aal xidhiidh la leh su-aashii hore ee qatliga iyo dilka ku saabsanayd. Waxa uu yihi saa'ilkani, haddii uu qofku dilo dad kala duwan oo dadkii qaraabada u ahaa ama ehelka u ahaa dadkaa dhintay ay qaarkood dalbadaan diyadii iyo magtii in la bixiyo, kuwa kalena ay dalbadaan in qisaas lagu sameeyo loo dilo, maxaa la sameynayaa?
Waxaa la eegayaa nooca dilka, oo haddii dilku uu yahay dilalkaa kala duwan uu geysta, haddii dhammaantoodba ay yihiin dilal waxa weeyaan kama ah oo camdi iyo kas aan ahayn, dadka uu laayay mid walba mag ayuunbaa ka waajibaysa, oo qisaas meesha ma imanayso mar haddaanu dilku camdi aanu ahayn. Haddii dilka qaarkiina uu camdi ahaa, qaarkiina uu kama ahaayo khata uu ahaa, dilka khata ah ama kama ah isaga mag ayuunbaa ka waajibaysa haddaan la cafin. Dilka markaa camdigaana qisaas baa ka waajibaysa haddii aanay mag ku bedelan dadkii lahaa. Waata laga yaabo su-aashu inay ku saabsan tahay hadduu wada camdi ahaa oo laba qof buu dilay oo mid walba camdan buu dilay, si ula kaca ayuu u dilay, ama saddex buu dilay ama afar buu dilay. Shuruuddii qisaastuna way dhammaystiran tahay marka la eego qofka wax dilay shuruuddii laga rabay iyo marka la eego qofka la dilay laftiisa shuruuddii laga rabay. Xaaladda noocaasa haddii ay iswaafaqaan oo dhammaantoodba ay yidhaahdaan qisaas baanu doonaynaa, sida saxda ah waa la qisaasayaa un qofkaasi oo dilkaa la dilay ayaa dadkaa uu laayay dhammaantoodba qisaas u noqonaya. Sida masalada ka soo horjeedaaba ay tahay, oo haddii laba qof ama ka badani qof ay wada dilaan waa loo wada dilayaa oo la odhan maayo ma laba qof ama saddex baa qof loo dilaya, la odhan maayo. Weyneyn dhiigga la weyneynayo, ilaalin nafaha la ilaaliya awgeed baa saa loo yeelaya. Tanina waa sidii oo kale, qofku hadduu laba diliyo, hadduu saddex dilo, mar haddii dadkii dilkana camdiu yahay qisaas ay doorteen, waa loo wada qisaasayaa. Hadday iskhilaafaan baa timi oo qaarkood waxay yidhaahdeen qisaas baanu doonaynaa, qaarkoodna waxay yidhaahdeen mag baanu doonaynaa. Kuwii qisaasta doonaya baa loo qisaasaya. Mar haddii la qisaaso, kuwii kale waxa u hadhay waa magu, oo la odhan maayo qofkii waa taa la qisaasay oo mag ma lihidin la odhan maayo, waayo qofkan waxaa la xidhiidhay xuquuq kala duwan. Xuquuqdaana ikhtiyaarkeeda waxaa leh dadka xaqaa leh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ikhtiyaarka siiyey awliyaa dam, qofka la dilay dhiiggiisa dadka leh. Mar hadday kala duwan yihiinna mid waliba ikhtiyaarkiisuu leeyahy, oo lama odhanayo dhammaantiin waxaad ku khasbantiin inaad mag qaadataan. Haddii mid uu mag qaatay ama uu doortay, ama dhammaantiin qisaastaad ku khasbantihiin haddii mid kamidi qisaas uu doortay, mid waliba doorashadiisuu leeyahy. Kii qisaas doortayna waa loo qisaasayaa, kii mag doortayna magtiisii buu leeyahy. Midnabana xaqiisu dhici maayo, wallahu aclam.